Reexaana abtigay eh, wallaahi Sacad ma u tagtay iyo Hawiye ma u tagtay midna ima dhihin. Baahideeda dhibkayga waa arka, wuuna i caawiyaa. Kadibna waa ku caawinaa, biraha waa kaa bixinaa yiri, because qofka hal qof waayaa yiri, 1000 qof oo sadaqa wada raadinayso anoo kaleetana ugu wada imaadaa.
Si fiican. Ku soco.
Ma fahantay? Aniga marka Idris warkii wuxuu kusoo go-aamiyey sacadkii marka hore ku caawiyey, haddaan Daahir Calasow u waco, haddaan ka dhaco waxaas iska baxbaa anigoo ku caawin dheh ama ku caawinaya ani Daahir wareegaysa maba rabaa. Sheekadeena mar Idris ugu dartay, qolka waxaa soo qabsatay gabar oo Xawaadlaa oo gabdhood dibadda Maraykan la joogaan, waxaa umalaynayaa beelmaha beelo Hiiraan aa la dhahaa.
Beele Hiiraan.
Haa, beelo Hiiraan aa soo qabsatay.
Si
Waxay dhahday gabadhan gabdho oo muxsiniin oo reylowla ayada leeyahay qolka dheheen nooga soo deji. Gabadhaan anaa halii dejiyo, anaa luuqa kala hadlaayo, waa kaasaa.
Si fiican.
Marka abtiyo macaano intaasaa kaa dambeysay bis. Anigana
Ma kula soo hadasha marka ayadii?
Beelo way isoo wacday, haa, nambarka WhatsAppka u qoran luuqa u dhiga, way isoo wacday.
Si fiican.
Maamo kalete oo ani ciday maamada taa qabiil ma weydiinin, waxay dhahday habaryar
Uga warrantay dagaalka si xun meeshu ka bilowday dagaalkii oo isku galay.
Warka ii sheeg, warka oo dhan baan rabaa Inaan ilaan dad baan ballamiya ama waan fasixin ama waxbaan rabaa inaan wadan u yeelay.
Maya,
Isku soco.
Haa, may dagaalka dhacay mu jeedaa, naagaa soo kor, naagtan waa fuusta camal adi reelo waa sheegane saan waay. Waxaani naaga warkooda qofka bini'aadanka waxaa layihi qofna ilku ishiisa muuqataa jirto. Ani wax igu yaal waa muuqdaa, dadka i dilana iyo ani ninkuu idhahayo hebel maa soo martid, ani seemay agteeda ka yihiin.
Si fiican.
Sidaa soo kortoo gorodda noo dartay. Goroddaa isdartay.
Safiicu kaashaa ani markaas waa ka degsanaa. Safiicu kaashaa soo kortay, waxay idhaahday haa Sacad saan, because Safiicu kaashaa hadday soo korto, because Daahir Calis waa lagu socday oo la dhahay dadku caawinaya inaadeertiis ma caawinaya, Daahiray ayadan difaacaysay Safiicu kaashada la sheegaya horta ani ma
Okay, hadda su'aal marka, Soomaalina hana maqasho. Adiga iyo gabadha mataqaanaa Xawaadle maxaad ku kala tagtay?
Anin gabadha Xawaadle waxay yidhaahdaa baydada ay dhahay soo deji oo TikTokan aana soo gelin oo loo sheergareeyay dhaawacaaga, dhibkaaga oo kuu daqnaday, dadkaasaa kula xiriirinayaa bay tidhaahday. Habeen caawa baana kusoo waceynaa, caawa maanta Axadda caawa kusoo waceynaa. Marka waxay dhahday dadkaas dee wax kuu qabtaan waa kaasaa. Marka waxaa ku yidhaa baay aniga wax balana oo meeqo balan ma u baahniyaa idhi, ana qof dhaawaca ahay, fiisa iga dhici rabo, haddii wax lii qaban qabiilkana social media facekeyga waxaa u furay in la caawiyaa idhi.
Wax iyada annaka naga tirsanaysaa?
May, aniga waa sheegay, ani Cabditaajir ay caawiyaadka fiikooni xataa way maqlaysa, ayaana xataa joogtay.
Okay, may dhib ma lahan.
Aniga Abtiyo ayagaa
Annaka waxaa weeye horta wax iyada daanaysa khayr weeye, xoolana dad kamana qaadano, waxna ma dhacno.
Ani waa ku waaba sheegay ani 950
Dad dad ayaan kuu ballamiyey maadaama kiiskaaga ay dadkaa la wareegeen, culays baad iga kor qaaday, aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inay ku caawiyaan.
Waa saasaa dhihin aboowe. Gabadha bixii laba Okay.
Maya, moodgal, moodgal, moodgal. Moodgal, gabadha afka ka hadashay, ana kiiska hadduu naga wareego waa naga wareegay walaal. No ma rabo inaan gabadhaan been u sheegno haddii markiiskaaga uu naga wareegay.
Abti may aniga ama jeedaa because abtigada aa caawinaysay Anigana waxaa isir abtigaa culayska haddii dadkaas weelka caawinina.
Maya, waa caadi, maya, no, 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 no. Maya, markasta maya, haddayse i caawin maaha, laba choice adaa hadda iskale. Ani team baa nahay, system iyo nidaam iyo talaan ku soconnaa, iskama bixinno wax, ma fahanti? Habeenkii dhaweyta waad arkaysa odaygii inaan caawinay intaas oo beriga qof laga hormaray, one year bu iska daba laabanay. Just now waqtiga adaa iskale. Haddaad dadkaas aad u tagtay oo aad la xiriirtay, aniga waad iga fasaxan tahay, hana igu tashan hadalkaa u dhegeyso.
Maya, dhib malaha.
Dhallinyaraan la hadlay, iskugu kaa duway, qabiil walba leh, hataa Sacad baa ku jiray, ila soo xariiray. Wakhtiga aan kula ballansanaa way maartay, way noo suurtageli weysay, waxayna noogu suurtageli weysay maadaama qof shayba oo adiga kaa daran oo naftu ka baxayso oo aan sanadna daba socday baan anba bixinin, waana anba bixin. Lacagaha waaweyn iyo lacaga yaryar baa marka jira. Aduu dadka lacagaha waaweyn baad ku jirta, lacagta lagu waabeynaya way badnay. Abti, marka hadduu Ilaahay kuu idmaayo, Ilaahay ha kuu barakeeyo meeshaad aaday iyo qaabkaad wax u wadatid. Annaka dhinaca annaga waad ka fasaxan tahay, ha ku caawiyaan. Jamcadaan rabna inaan ku amba bixinno. Hadde wax eedana nagama tirsanaysa, anagu walaaltinim Soomaalinimaan kuu caawinaynay.
May.
Wax tuubaraaca iyo inaan qolo ku baadilmaana waxay samayn.
May, abti, wax eeda ani aan kaa tirsanaayo ma jirto ani. Ani waxaan
Intii aan kugu caawinayna waa kugu caawinay. Haddii aad haggaas dadka lagu ballansaday oo gabadhaas ay ballan kaa qaaday, Ha ku caawiyaan. Hadday ku caawin waayaan xataa nama weydiisan kadhid caawitaan, sababtoo ah kiiskan maadaama uu dad kale la wareegay oo dad kale ay soo galeen, annaka diyaar uma nihin inaan annaka kula dhex orodno, mana dhex orodno waxbana, ma fahan? Tiimkaas iyo wax ay la socdaanna iyo qof ay wadaanna waxba kuma darsanno. Marka annagu wanaag baan kuu haynaa.
Aniga si marka falqadaya.
Caawitaan ba u baahan tahay. Sii daa walaal, sii daa.
Horta gabadhan waa gabadh iska duruufaysan, moogtahay, oo maaragtay xanuunsanaysa. Markaa qofkuna marka duruufaysu xanuunsanayo oo desperate yahay, maaragtay, meel walbuu tagay, Cabdow, ma fahanti? Markaa gabadhan hadday qolol kale tagtay ee dad kale u ballan qaadeen, lagama yaabo dadka inay wax ka hesho. Inagu sadaqaynu bixinaynaa, moogta. Markaa maaha inaynu nidhaahno haddii dad kale aad la ballantay inaad soo noqoto maaha.
Hadda ayada inay qanacsan tahay waagna Madaxweyne.
Cabdow, inaadeer kowdha horta hayar dhamaysta, inaadeer. Markaa Gabadhii haddii la caawin waayo, waa gabadh xanuun hayo oo u baahan caafimaad wey.
Ayaa ku socon.
Waxani iyo duruuftu way kala duwanta. Inantu caafimaad buu u baahan tahay. Markaa maaha inaynu nidhaahno haddaad halkaa tagtay oo dad kale aad la balantay, anaga naguma soo noqon karti, kumana caawinayno. Marka anugu waxaan yar arkaa, moogtahay, inay fiican tahay uma arko. Lagamana yaabo dadkaa la xidhiidha inay caawiyaan, Cabdu, soo moogid?
Si fiican.
Gabadhu ina laba buurood ku dhex dhacda laga yaabaa oo cid caawisaba hadhow weydo. Inaguna saa inaynu nidhaahno maaha, moogta.
Naadir Cabditaajir haddii ka wareeg ima iska dhaafaa la caawinayo, faraha ka qaadinaya.
Ma
Cabditaajir wuxuu dhahaa dad kale haddaad iiga wareegto kuma caawinayu dhahay macnaha.
May waagna
Taas way iga xiran.
Cabdi baa Cabdi baa
ha hadlo, waagna ha hadlo.
Kor uga baxay.
bal Cabdi baa madaxweyne, Cabdi baa qol kale Cabdi baa Cabdi baa wata tiimka, Cabdi baa go'aan kale, moogtahay, laakiin anu waan falanqeynaya oo fikradeedaan dhiibanaya, moogtahay, imana diidi kartid difkooniyey.
Waagna waa nin muhiima oo tiimka ku jira, ha hadlo. Tiimka hadal waag. May ku soco.
Nin la maamulo ma anugu. Marka inantu inaan laba buurood u dhex dhicin unbaa kule ku dhex dhicin unbaa kule, Cabdow, ma garat?
Marka maxaad leedahay adiga hadalka?
Dad haddaa u tagto kuma caawinayo.
Hadalkaaga waa yeelaynaaye, maxaad leedahay, madaxweyne? Sii dah hadalkaaga, muxuu ku cad?
Horta sidaynu ku wadna inagu haynu ku wadna, Cabdow, haddii wax badan loo qabtana ka wanaagsan, moogtahay, dadkeeda
Waqti ma u qabanaa marka in lagu caawiyo? Waqti ma u samaynaa?
Mar waqti ha loo sameeyo marka inanta haddaynu u ballan qaadnay.
Waqti ma u sameyn? Okay, bas waay, waqti u ballan qaad.
Haddaynu Noga baxno maaha.
Adigu Ballanta u qabo waqtiga haye, waqti u qabo, ilaan dadku ma joogeen.
Ballantu Cabdow, ballantu Cabdow.
Dad baan ballaminay. Dad baan ballaminay, u qabo, waqti u qabo hadda.
Ma Sidaad ku waduun, Cabdow.
Okay, waqti baan u qabanaya.
Laakiin adigii baa madaxweyniya.
Okay. May maqlaysaa?
Adaa go'aan kala saaxiib.
Adeer? Waa kaa yeel.
Adaana ku daba taaganahay anigu, moogta.
Madaxweyne. Madaxweyne, waa kaa yeel, waa qaataa waanadaada. Dadkaygana waa dhegaystaan.
Marka anu waxaan diidanaa inantu in laba buurood ku dhex dhacdo, Cabdow, ma fahantay?
May, waan Si qurux badan baan kugu dhegaystay.
Ku dhex dhacdo baan diidanahay.
Iikaad ayadaan marka weydiinayaa, maadaama aad ii tiri adigu hawshaas waa sidaas. May maqlaysaa, mum?
Abti. Abti.
Abti, aniga waxaan hadalkaa kuu lahaa, aniga dadkaa ma jecli inaan arrimahooda dhex galo. Waan iscaynaa, laakiin ma jecli inaan afaarahooda iyo waxay ka shaqeeyaan iyo shaqooyinkooda aan galo. Saas daraaddeed ayaan anugu ku dhahay Ilaahay hortaada wax kaa siiyo, kumana caayin, kumana aflaga, mar walbana sharaf iyo karaamaad iga mudnayd.
Horta abti waa saxda. May waa ogahay. Abti waxaan leeyahay, maadaama sagaalka bisha abti ku bilamay, wixii culays noqday, waxaan jiraa ma meel kale wax kaaga fududahay.
Ma ii kaadi. Waqti maya. Maya, waan kula jeclaa inaad wexeshid. Haddaad caawa xeli lahayd, anigu waa kuu hambalyayn lahaa. Okay, haddaba waqti baan kuu qabanay, sida wiilkaas walaalkay uu sheegay ee gruubka tiimka sadaqada ku jira. Waqtigaas haddaad aad leedahay iguma filla, waad ii sheegi kartaa. Ilaa waxaan ku siiyey Axadda dambe ayaan ku siiyey. Hadday wax ku siiyaan oo Ilaahay wax kaa siiyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hadday ku siin waayaan, Axaddaad soo laabanaysaa, maadaama aan jamcad dadka kuu ballamiyey ee aad dadkaas la ballantay. Waan kugu ixtiraamayaa adiga rabitaankaaga, aadna dhiban tahay, isku tuurtuurna aada geli karin. Ilaa Axadda waa kugu filantaa, soo maha?
Way ugu filan tahay, ayadoo beriyaa kusoo wacenaya ay dheheen.
Good, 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 Good.
qabanayaan.
Barteedaa dhigtay inaad thank you, Cabditaajir.
Ma 2,000 oo doolar baa lagu siiyey?
2,000 oo dollar?
Ani maya, $1.
Maya, waxba looma sheegin, waxba looma sheegin.
Ha, anigu waa kuu sheeg kiiskaaga markaan gacanta ku qabanayey, haddii aad uraago ahayd johorad baad noqon doontaabaan ku. Marka ilaa Axaddaad jaanis haysata, hadday ku anfacaan oo lacag ku soo siiyaan dadkaas oo hawshaada soo kala tuuraan oo birta lagaa bixiyo, marraba yaan lagu abayuusin. Albaabka walaalka waa kuu furan yahay ilaa Axad. Haddaan ilaa Axadda ku weyno, waxay nooga dhigan tahay hawshaadi waa NF. May fahad? Yaana lagu khiyaamin.
Ani mar boqolkayga boqolka waa
Codkayga codkayga hadda way dhegaysanayaan, yaan lagu khiyaamin. Shuruudda koowaad aad hor dhigaysid waa in birta kow lagaa sara without shuruud. Lacag 3000 ana waa in lagu siiyaa. 7000 oo lacag haddaysa ku siin karin, Axadda soo carar iyo waqtigu kaa dhici. Haddaba ogow, hadal xun miya?
Hadalba gam.
Hadalkaas waagnow.
Hadalba gam.
Waagnow, hadalka hadal xun miya?
Hadalba gam.
May maqasha adiga?
Si fiican baad u Cabdu.
7,000 oo lacaga haddaysa ku siin, soo laabo.
Waa